Roobkii helay Hargeysa wuxuu ahaa 75 milimitir. Macnihii waxaa la xasuusan karaa 2005-tii iyo 2011-kii wuxuu ahaa roobkanu roobkii saddexaad ee ugu badnaa ee la cabiro dhowr iyo labaatankii sannadood ee ay Somaliland jirtay. Macnihii labadii roob ee ugu badnaa ee roobkan wax yar dheeraa labadaa waqti bay iyaguna waxay geysteen khasaarahan khasaare la-eg ama ka badan ayay runtii wax weeyaan iyaguna geysteen.
Roobka iminka da'aya xagee buu ku badan yahay? Ma galbeedka, ma bariga? Sidee buu kala miisaan yahay?
Runtii roobkanu hadda wuxuu ku badan yahay gobolada bariga, sida saadaasha ama warbixinta saadaasha ee aan hore u qornay ee aan hore u baahinay ka muuqatay, iyo sida cabirka roobkii da'ay maalmahan 12-kii, 13-kii iyo 14-kii lasoo yeedhinayo. Runtii waxa weeyaan meelaha qaarkood Baran iyo Dhahar oo kale waxaa laga soo sheegayaa roob xaddigiisu 60, 40, 50 iyo 70 milimitir intaaba. Runtii hore ugumay di'i jirin marka loo eego gobolada bisha May, balse hadda waxa weeyaan runtii waa roob aad iyo aad u wanaagsan. Roobka Hargeysa ka da'ayna sidaasu marka waxa weeyaan isaguna maanta ku noqday 75 milimitir. Marka ilaa hadda meelaha ugu sarreeya waa Baran, Laascaanood, Caynabo iyo Hargeysa ayaa ugu roob badan roobkii maalmahan dhowr iyo tobankan bisha da'ayay.
Masleedahay markaa dhulkaasi abaar aad u daran baa ka jirta, weliba gobolada bariga, Baran iyo Dhaxar iyo dhowr sano roob kama diin baa lalahaa, way qaboobsadeen masleedahay mise khasaaro uu keenaya?
Falilaahi alxamdu, horta ugu horeyn abaartii roobkaasu waxa weeyaan wuu jabinayaa. Waxaa runtii uu wax tar weyn isna u geysanayaa dadka deegaanka, wax soo saarka, iyo sidoo kale markaa waxa weeyaan dhuldaaqsimeedkii ayuu isagana wax weyn runtii waxa weeyaan ka taraya. Baahi weyn oo jirtay ama aafo jirtay ayuu runtii waxa weeyaan wax weyn inaga tari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii waxaanuna jecel lahay mar walba oo aanu dadka ugu baaqnaa inay ka faa'iidaystaan biyaha ina dhaafaya maalin walba aynu berina ka baahannahay.
Matalan Cabdiqaniyow, roobkan u da'aya iminka dhulka oo dhan ma ku siman yahay mise dhulka qaar baanu ka da'aynba?
Roobka markaad eegto sanadihii hore da'ayay iyo roobka hadda ama daruuraha hadda aynu arkaynaa, ee runtii 13-kii roobka da'ayay daruurihiisu ee dhinaca hawdka oo kale 11-kii duhurnimo ilaa iyo 8-dii barqanimo waxaa ka da'ayay mayay. Mayaga waxa iyo daruurihiisa ama nooca low cloudska loo yaqaano ee waxay noogu dambeysay sanado hore. Markaa daruuriba daruurtay ka hooseyso way ka biyo badan tahay, sida ka muuqata warbiximaha saadaasha ee aanu baahinay. Ee runtii roobkanu wuxuu u badan yahay majoritigiisu dhulka Goliska, laga soo bilaabo buuraha Calmadow ilaa iyo buuraha markaa waxa weeyaan ay ku dhammaado Goliska ee dhinaca galbeedka. Sidoo kale wuxuu qayb lixaad ama roob fiican ku di'i doonaa dhinaca hawdka ama oogada, balse dhinaca xeebaha runtii ma filayno in roob fara badan ay ku di'i doono, gaar ahaan siiba xeebaha galbeedka.
Ma is leedahay ayaamaha soo socda roobabaa da'aya oo dadka way u baahan yihiin inaad uga digtaan oo aad tidhaahdaan roobabka meelaha ka soo socda way ka culus yihiin kuwii hore ee ka digtoonaada?
Runtii hadda meelaha aanu arkayno roobku aadka ugu culus yahay waxaa ka mid a gobolka Sanaag buuraleydiisa iyo xagga Nugaasha intaba. Runtii waxaa ku da'aya roob aada u fara badan oo ilaa 200 oo milimitir ah. Dadkana waxa laga yaabaa inay iska jilicsan yihiin, xoolaha laftarkoodu iska jilicsan yihiin, dadka qaarkood sida Hargeysaba ka dhacday. Dadka reer miyigana waxay degan yihiin meelo markaa runtii waxa weyaan iyaguna godan bay degan yihiin. Marka runtii meelaha ugu roobka badan ee hadda aanu filayno wiigan inuu ka di'i doono bishan May intaynu ku guda jirno, waxaa ugu badan ama ugu roob badnaan doona gobolka Sanaag.
Marka dadka maxaad leedahay jooga dhulkaasi ka digtoonaada? Maxaad fariin fari lahay?
Baaq iyagu waa laba qodob. Qodobka koowaad, dadka waxaanu leenahay roobka ha laga faa'iidaysto, oo runtii waxa weeyaan biyaha raxmaadka Ilaahay inoo shubay aynu beriba ka baahnaan doono, sidaanu mar walba ku dhawaaqno ha laga faa'iidaysto. Talabaad ee runtii waxa weeyaan aanu dadka ugu baaqaynaana waxa weeye inaanu naahno dadka iska ilaaliya meelaha togaga ah iyo meelaha godanka ah ee ay dadka reer miyiga ay degan yihiin. Sidoo kale biriijyada meelaha ay ka tallaabaan ama buundooyinku ay maraan ee ay biyuhu maraan, runtii waxa weeyaan siiba xilliga habeennimadii oo kale laga yaabe dadka taraafalo oo kale inaanay arki karin oo ay markaa biyo ku dhex dhacaan.